Iyo meelo kale iyo Ceel Sheekh iyo meelo kalaa waa laga soo guuray oo Lughayo waa laga soo guuray oo Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo meel halkaasa Etoobiya la siinay dad in la marmarinayo wadankiisi. Waxaan waa nafla caarinimo wey. Markaan waxaan leeyahay, war Etoobiya bad Soomaaliyeed ma qaadanayso, bad Soomaaliyeedna uma socoto. Xogaagii yaraa ee beriga dhaweyd, maalinkii dhaweyd uu garanaysaa uu keenay xaggan bariga xuduudaha ciidamada uu keenay, ciidamo wuu keenay, xoogaa ciidamo wuu keenay halkaa, laakiin caqabad baa waxay ka dhacday gudaha Etoobiya. Caqabadda ka dhacday waxay ka dhacday dowlad deegaankii ayaa caqabadu ka dhacday. Dadka Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed oo dhan dowlad deegaanka waa degan yihiin, qabiil aan deganayn ma jira baa leeyihi. Marka haddii la yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo kale oo ka baxsan dowlad deegaanka ayaa lala dagaalamay, soo waxaan innagana saamayn mayno, war ma yeelayna baa lagu yidhi, warya nagala tago. Waxa midna ogow, Maxamed, ogow, bariga Etoobiya oo dhan, Hererge marka laga soo bilaabo, bariga Etoobiya oo dhan ilaa xuduudaha Soomaaliya ciidamada jooga ee aan ahayn aan booliska aan ahayn federaalka, dowladda federaalka ah, waxaa haysta nin la yidhahda Xaaji Tuur. Waa nin Soomaaliya, waa nin Ogaadeena, waa nin Ogaadeena. Maalinkii dhaweyd markii arrintaasu dhacday wuxuu yidhi, waan iscasilayaa mar hadda amarka ii diiday oo tiri dadkan kale ha laayaan oo dadka Soomaalida isku dhacaan, waan iska casilayaa. Halkaasi arrintii ku qabooday isku taagtay horta. Laakiin inuu Etoobiya u jeheeyo wuu raadinayaa, inuu Etoobiya u jeheeyo oo maaragtay dhinac ugu jeheeyo wuu raadinayaa, laakiin tabartii baan saamaxaynin. Hadda waxay ka qarxaysaa meel la yidhaahdo Mooyaale oo Soomaali leedahay oo dowlad deegaanka ku taalla, oo uu doonayo inuu halkaa ka furo Mooyaale iyo isku furo iyo Kenya. Hadda way ka qarxaysaa isbuucan, waad arki doontaa waxaa ka dhaca. Marka intaasaan ku sheegaya, aad iyo aadna nadar waa idin salaamay.
Axmed, intaana tegin.
Ninkaan mid saxa taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidamada Etoobiya waa nin Sacad Muuse, saa ha loola socdo.
Taliya ku-xigeenka Etoobiya saddexaad ah?
Haa, ciidanka qaranka taliyaha saddexaad waa nin Sacad Muuse. Nin kaloo Xabashiya kasii hooseeya, kan kusii xiga wey.
Xaaji Tuur wey beriga ilaa Herergee ninka haysta oo dhan ninkaas wax sheegay uma.
Axmedow, su'aal, Maxamedow, su'aal iyo ogolo, Maxamedow. Axmed.
Ayena.
Axmedna su'aal baan weydiinayaa, Duuliyana su'aal baan weydiinayaa. Axmedow, su-aashan weydiinaya waxa weeye, maadaama aad tahay nin xogagaala kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kolley waxa weeyaan Etoobiya iyo Soomaaliyabana ku xidhan ama waxa weeyaan xogtooda haya, leo dareenka Soomaalida Etoobiya degan maxay ka aaminsan yihiin arrintaa backurimiska ahayd ee golkanuuga ahayd ee lagu magacaabay memorandum of understanding? Arrintaa intaad ka maqashay, dadka maxay ka aaminsan yihiin?
Arrinta wallahi waxay ka aaminsan yihiin dadka dowlad deegaanka waad degan tihiin, waad og tihiin, niman ka baxan baa tihiin, war in kuma seegan. Waxaan caqliga geli karayn bay ayay iyay u arkaan, waxaan caqliga geli karayn oon dhiciba karaynin, laakiin arrimo kale laga dana, laba danood lagu kala wato oo dan ay wataan qolada Somalilandu oy doonayaan xukunkooda inay kusii adkeeyaan iyo qoladan kale oo bad ku furan tahay. Labadaa arrimood oo mid walba bad ku kacsan tahay, badahaasa waxaa la doonaya in wax caag lagu daldabaasho oo kor looga baxo, waayo haddaad caag wadato biyo badanaa kuma liqaan.
Aad iyo aad, waa laba nafla caari adigu tala ka dhex dhalatay.
Laba lafla caari tala ka dhex dhalatay wey. Waa la ogyahay, waa xaqiiqo wey taa wey. Xabashida ba kuu sheegaysa, xabashida warayso, xabashida warayso, qurbaa kula joogto. Xabashida waxay ku odhanayaan caag baa la doonaya in lagu dabaasho bay ku odhanayaan xabashidu.
Way si farshaxnimo baad uga jawaabtay, Axmedow. Suldaankii guudna waa inoo soo galay, Suldaan Cabdigaahir.
Horta caawa war weyn baa soo dhacay iminka.
Ay Duuliya, su-aal baan ku weydiinaya, warkana waad raacin doontaa. Su-aashu waxa weeye, niow adoon salaamu calaykum na odhan baad na tidhi.
Nimadana wuxuu ku qaatay dagaalkii Tigraygu ku qaatay.
Dagaalkii Tigray ku qaatay waan ogaa.
Dagaalkii Tigraygu ku qaatay nin Soomaaliya oo ciidamo intaa leego Etoobiya xukuma weligeed dibna looma arag, horeyna looma arag, maba dhici kartaba abadan baan ku idhi.
Horta nimankan Itoobiyaanku iyagu qabiil qabiil sideenna maaha, moogtay, qabiil qabiil uma kala baxsane, waa dad qaran weeye iyagu oo isku midaysan yihiin. Marka ninkan
Hadda waa qabiil, hadda waa qabiil, hadda waa qabiil.
Maaha, waa ciidan qaran weeyaan, waa maaha sideena maaha. Wax meesha qabyaalad lagama yaqaane, ka Ogaadeen iyo ka Xabashiga ahi adiga sibay ku wada dilayaan iyo ka Isaaqo. Wallahi waa inay walaala yihiin baad moodaa. Malaa Etoobiya maydaan tegin idinku.
War duliya, warra adiga Etoobiya garanayaan u garan mayno. Wixii lasoo duuduubay, heshiiskii badda la siinaya, Lughaye, Seyla, Ceel Sheekh, hebel la wixii miyaa la waayay?
Horta iminka waxaad dhegaysataan, haddii aad garanaysaan luqadda, waxaad dhegaysan kartaan taliya ciidamada Etoobiya hadda waraysi laga qaaday. Waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu aada u maagay dowladda Muqdisho ayuu sheegay lahaa waa wax waalwaalan oo taag daran oo waxay hayaan ma jirto. Waxa kale uu yidhi Somaliland waxaanu doonaynaa dalka Somaliland inaanu marka hore ammaankiisa xusno oo aanu ammaanka Somaliland aanu kala shaqayno oo xuduudaheeda iyo nidaamkeeda oo dhan gacanta ku dhignaan, ka caawino dalkaas. Qoladan kale ee Soomaaliya wuxuu yidhi waa niman waalan aan waxba ogeyn, waxba la joogin, war qaawan. Odaygu war qaawan buu sii daayay caawa. Kolley waa lasoo turjumi doonaa, ilaa berri waad dhegaysan doontaa. Markaa Birhanu Jula caawa waa hadlay, warkiisu waa cad yahay. Wuxuu sheegay inuu Xabashadii qabqabtay oo nadiifiyey wadankii oo isku duwariday.
Ma Amxaarba mise waa Oromo mise waa Tigray?
Maya, waa waxa weeye baalkii muxuu ahaa, waa qowmiyadahan adigu wadanka ka mid ah. Waxaan malaya inuu yahay qolada Suudaanta, xagga Suudaantay degaan. War waa Suudaani weeye, waa Suudaani, Suudaan Itoobiyaan weeya, Suudaani.
Burhaanu Jula, Burhaanu Jula Orom wey, Orom wey, Orom wey.
Wallahi waa
Orob maaha, Orob maaha, Orob maaha, waa qabaylka yar.
War iska daani, Orom weeyaana, ka soco, annaga noo sheegi.
Waxaad wado dhan waa waxa.
Ma aha ninkan horta anigu ilaa anigu hooyadii ma qabine, Itoobiyaan baan u arkaa anigu, moogta.
Waad nagula soo boodaysaa wixii la garan ninkii garan.
Arde ninka Cali Duldul baa usoo la yaabin miyaad waala?
Maya, horta Anigu qasab maaha, eeg, anigu qasab maaha qoladiisa inaan garto. Hadduu doono Oromo ahaado ama Xabashi ahaadee, waa taliya ciidamada Etoobiya.
Waa dhamaysay soo ma?
Weydiinaysaa qoladiisa.
Waa dhamaysay soo ma adigu already?
Special waxay noo soo galay.
Anigu Soomaaliinta ugu jirta aqaana, eeg, anigu Soomaaliinta ugu jirta iyo darajada ay hayaan baan.
Bes, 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 bes.
Waxay noo soo galay
Cabdigaar, soo dhawow.
Specialist ku takhasusay xagga heegada iyo oromizationka. Hawlaha ninan lagaga daba dhufan bay noo yimi, hal iyo laba ayuu odhanaya, dhegeysta u yeesh.
Aan ka qaaday.
Markaas anagu waxaa weydiinaynaa horta cayayaankii iyo shimbirihii iyo huwantii.
Dee waa sidee? Haye, waa nin sultaan ba hadlaya, muur gale.
Muudgal dee waa ku siinaya walaal, wallahi waa ku siinaya duuliya waa muudgal.
Kolley war waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamaya si kaliya laabaan salaamaya goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Oromada gudaha iyaga lugtii bidix baan ku salaamanaa sidii caadada ahayd ee fadarada ahayd ama Oromada af Soomaaliga baratay. Kolka marka intaa laga yimaado, dee waxaanu doonaynaa kolley abwaankiina uu hadlay oo hadalka inkastoona soo gaadhino, dee war kasta uu idin dhameeyey, geeska iyo xaaladoo kale isla maray iyo ta saxda ah oo abwaanku de wixii xaqada ahaa o dhan isagaa sheegay. Anigu laakiin waxaan ka sheekaynayaa dadkii meerayaasha joogay caqliga sida loogu sheekeeyo, kawaakibta joogay qaabka loola hadlo. Magaranaysaa iminka inankan u dambeeyay nala hadlayay meeshuu joogo sida looga dhaqmaan doonaya inaan idinku warrama iyagu. Marka xaggaasaynu u badananaa inta badan. Horti allahuma salli calaa Maxamed, si alaba badane waxaa ogtihiin dee xaaladaha ka war haysaan. Maalin dhaweyta horta ogeedin oo kuwii dayax-gacmeedka diray, Axmedow.
Waar wanaga aragnay kalluun baa.
Kuwii dayax-gacmeedka diray ee kawkabka kawaakibta diray ee meelihii aan ku sheegi jiray meerayaasha diray ee dayaxan laga wareersanaaye Maraykankii quwadda adduunku waa kuwii kusoo sheegay in kalluun daaqaya, kalluun ku dabaalanaya. Kawaakibta waxaa ka mid ah Pluto oo kale, waxay ku arkeen wiil daaqasa. Waadiga arkay arlada inay magaranaysaa adigu already wax badan ka garteen oo magaranaysaa ay dhex baadheen. Markaa imika way maqan yihiinba oo dee anigu nimankan Etoobiya waxay ku falayaan ma garan maayo. Nimankan dayax gamceedadii waxay soo saari waayeen soo saaraya. Horta Etoobiya waxba uma baahnaba, halkaa way ku qaldan yihiinba. Marka inta badan imika waxay ku mashquulsan arrimaha kawaakibta iyo magaranaysaa meerayaasha la meereysanayo. Nimanku ma sahlana. Adigu habeenba waxaad moodaa inay Dayax iyo ka gudbaan, iska gudbaan meerayaashaas. Marka hawshoodu ma sahlana.
Hore Cabdigayaarow, adaa ku haystee, meel geelu daaqi karo ma soo heleen nimanku?